Sanad ka hor weerarkii qorshaysnaa ee Xamaas ku qaaday Israa'iil, kaasoo la magac baxay Duufaanul Aqsa, ayaa la sheegayaa inuu ahaa dabin siyaasadeed iyo mid militari oo loo dhigay Israa'iil. Haddaba Israa'iil dabinkaas ma kusoo dhacday? Xamaas ma gaadha ujeedadii weerarkaas? Warbixinteenna ayaynu ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad naga daawanaysay Facebook pagekeena, follow dheh. Haddii aad naga daawanaysay YouTube-kan, subscribe dheh, saa ula socotay wararka maalinlaha ee aan soo gudbino. Wargeyska lagu magacaabo The Atlantic ayaa warbixin cusub oo qoray ku tilmaamay in weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar 2023 uu Israa'iil ku qasbay inay gasho dabin militari oo si weyn loo qorsheeyey. Warbixintan oo qoray nin lagu magacaabo Xuseen Ibshi ayaa ciwaan lagu dhigay "Israa'iil oo ku socota dabin". Haddaba warbixinta ayaa sida tan u qornayd: Xamaas oo fashilisay istiraatiijiyaddii Israa'iil. Xamaas ayaa si xeeladaysan u qorshaysay weerarkan. Ujeeddada ugu weyn ayaa ahayd in Israa'iil lagu qasbo dagaal ba'an oo ka dhana Gaza. Weerarkii 7dii Oktoobar ayaa dunida u muujiyey awoodda militari ee Xamaas iyo sida Israa'iil ugu guuldareystay inay ka hortagto weerarkaas. Haddaba weerarkaas ayaa Israa'iil ku qasbay inay gasho dagaal ba'an oo khasaare kasoo gaaray, halka sidoo kalena ay lumisay Israa'iil taageeradeeda caalamka. Sirdoonka Israa'iil Xuseen Ibish ayaa sidoo kale iftiimiyey in weerarkii Xamaas uu si cad u muujiyey hooseynta istiraatiijiyadda difaaca ee Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay muddo dheer isku aragtay inay ku guulaysatay xakamaynta Xamaas, haddana weerarkii 7dii Oktoobar ayaa caddeeyey inay ku fashilmi karto inay ka hortagto weerar kastoo ballaaran oo sidaana kale u baaxad weyn. Cadaadiska caalamiga iyo cadaalad darrada. Inta badan dalalka caalamka oo Israa'iil markii hore la safnaa ayaa hadda u muuqda kuwo bedelaya mowqifkoodii kadib markay arkeen khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil ku haysto shacabka Gaza ee aan waxba galabsan. Cadaadiska caalamiga ayaa si weyn ugu sii kordhaya Israa'iil, ayadoo sumcaddii Israa'iil ku lahayd beesha caalamka ee ah inay tahay dal dimuqraadiyana hoos u dhacday. Khilaafka gudaha Israa'iil. Dagaalka ka socda Gaza wuxuu Israa'iil ka dhex abuuray khilaaf siyaasadeed oo xooggan, waxaana jira muran xooggan oo ka taagan qaabka ay Israa'iil u wajahday weerarkan iyo maamulka guud ee dagaalka. Arrinta ayaa sababtay rabshado iyo buuq ka dhex aloosan gudaha Israa'iil. Maraykanka oo kala qaybsamay. Taageerada Maraykanka ee Israa'iil ayaa iyaduna si aad u kala qaybsan, gaar ahaan dhanka siyaasiyiinta bidixda oo si weyn uga soo horjeeda dagaalkan. Tanina waxay muujinaysaa in Israa'iil ay wajihi doonto caqabado siyaasadeed oo waaweyn mustaqbalka dhow, ayadoo taageeridda aan shuruudda lahayn ee Maraykankuna hoos usii dhacayso. Israa'iil ayaa u muuqata inay la tacaalayso xaalad adag oo dhan walba ah, ayadoo beesha caalamkuna ay dib ugu qiimeynayso doorkeeda dagaalka iyo sumcadda ay dunida ku leedahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Haddaba qaybta commentiga nagula wadaaga fikirkaaga.